Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, iminkana isagoo dhammaystiran. Maxkamadda sare ee dalka ayaa bilowda maanta dhageysiga kiiska kursiga natiijada doorashadiisa la joojiyey ee Fahad Yaasiin, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta bilowday dhegeysiga dacwadda uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka gudbiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, kadib markii ay waxba kama jiraan ku sheegeen natiijada kursiga xildhibaan ee hore ugu guuleystay doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Doctor Baashe Yuusuf Axmed ayaa ugu horreyn ku dhawaaqay dulucda dhegeysiga dacwadda.
Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qeybteeda maamulka oo ka kooban saddex garsoore waxa ay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha afaraad 2022 u fadhiisanaysaa galdacwadeedka sumadiisu tahay 2/2022 ee u dhexeeya dhinacyada kale ah Fahad Daahir Axmed oo uu qareen u yahay Sakariye Ismaaciil Nuur, lidna ku ah guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo uu matelayo xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Cabashadaas oo laga soo qaatay go'aanka ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka 6dii bishii afraad 2022 ay sumadiisu tahay fiid 2017 2022.
Intaa dabadeed waxaa la guda galay dhegeysiga dacwadda u dhexeysa Fahad Yaasiin iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee ku saabsan arrinta kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 86. Doodda waxa ay u dhexeysay xubno ka socday xafiiska garyaqaanka guud ee dalka oo difaacayay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo qareen u doodayey Fahad Yaasiin. Xubnaha kale ah garyaqaan Muuse Axmed iyo Xuseen Xasan Cabdulaahi ayaa ku dooday in maxkamadda aanan xaq u lahayn qaadista dacwaddan, maadaama heshiiska 17-ka Sebtembar ay ku caddahay habraacyada lagu maamulayo doorashada laguna xalinayo haddii muran uu ka yimaada.
In dacwaddan sumadeeda maxkamaddu ay tilmaantay galdacwadeedkan inaysan maxkamaddu aysan ahayn inay gasho, sababtoo ah doorashooyinka heer federaal ee guddiga lasoo dacweeyey oo maamulkiisa hayay waxay ku salaysnaayeen ama lagu hagayay heshiis siyaasadeed ay galeen golaha wadatashiga qaranka. Heshiisyaadkaas wuxuu ahay mabaadi' guud oo ku salaysan in lagu jiheeyo ama guddiyadu ay ku jiheeyaan in doorashada habkaas lagu hago.
Marka waxa weeye idinkaa jaranjaradii maydin teginba macnaha oo macnaha guddida waxaa la rabay xalinta khilaafaadka, waxaa la rabay haddii ay guddigani hakisay inuu u cabto guddida xalinta khilaafaadka, oo hakintaa warqadaas 17-ka soo baxday bisha labaad inuu uga cabto guddida xalinta khilaafaadka. Waxaan u malaynayaa hadda waxaynu maraynaa Abriil, waxay ahayd marka maalintaas inuu uga cabto guddigaas, guddigaasna umuu caban. Marka mar haddaanu guddigaa u caban, darajadaas halkaas ayuu ku waayey. Darajada ku sii xigta ee kama dambaysta ka dhigaysay golaha wadatashiga ah na waxay ku qoran tahay qodobka shanaad. Qodobka shanaad wuxuu u qoran yahay sidan: go'aanada guddiga xalinta khilaafaadka waxaa dib u fiirin kara madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah. Go'aankaas madaxdu gaarto ayaa noqonaya go'aanka kama dambaysta ah, dibna dacwaddaas uma geli karaan guddi ama hay'ad kale oo sharci ah.
Abukaate Sakariye Ismaaciil oo u doodayey Fahad Yaasiin ayaa ku dooday in xafiiska garyaqaanka guud sharciyad aysan dacwadda ku hor istaagi karin lahayn, sidaa daraaddeedna maxkamaddu ay hore u wado qaadista kiiska kursiga nambarkiisu uu yahay Hoob 86.
Dhammaan waan akhrinay, gacantayda ku jira waa kanaa. Awoodihii sharcigu siiyey, xilalka iyo waajibaadkooda marnaba kama garniqi karaan, go'aanna kama soo saari karaan cabasho ama dacwad la xiriirto khilaaf doorasho meeshay rabtaa noqotay. Doorashada markii la qabanayay, dadka dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ayaa la socday. Ma ahayn doorasho guri luuqa lagu qabtay, waxay ahayd doorasho babliga. Dadweynaha Soomaaliyeed oo dhanaa markhaati ka ahaa, ayadoo video waa la heli karaa, haddaa la heli karaa, ayagoo fadhiyo, ayagoo qoslaya. Maxaa ku khasbaya arrin ay go'aan ka gaareen ay hakiyeen inay inta soo xaadireen haddana ay natiijadii ku dhawaaqaan? Cali Xasan Ibraahim, Maxamed Muuse Maxamuud, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf, Iyo Mahad Cumar Cabdi oo ahaa tiimka qofka liidarka u ahaa. Dadkan ayaga maalintii lagu dhawaaqaya doorashada, dadka natiijada ku dhawaaq waa ayaga. Dadka guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka guddoomay natiijada ee u gudbiyey natiijadii ka soo baxday kursigan ee xarunta dhexe ee Muqdisho ee guddoomiyuhu joogo ayaga. War saxaafadeed ay qabteen, ay leeyihiin annaga warqadaas ayadoo wiifi aan aragnay, cabashana soo gaartana ma jirto, hawshana waa wadeynaa. Qabashada hawsha doorashada waxaa iskale guddiga maamulka doorashooyinka Hirshabeelle ayaa leh. Guddigaanu siday sheegeenba waa korjoogtayn, laakiin awooddiisu maaha inay hawsha qabtaan. Guddiga hawsha qabtana waa kana war saxaafadeed ay soo saareen, waxay dhaheen wax cabasho ah ama wax khilaafa arrintaas kama jiraan, waa sidaan u cilaaminay ama aan u sheegnay kursigaas in la qabanayo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa ku dhawaaqay in fadhiga maanta ee dhegeysiga dacwadda maxkamadda uu xiran yahay, islamarkaana go'aan dhowaan uu ka soo bixi doono maxkamadda.
Maxkamaddu qaraar bay ka soo saari doontaa insha Allahu tacaala, haddana maxkamaddu waa inoo xidhanta.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Waa hagaag. Guddiyada doorashooyinka ee guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u taagan guddoonkaasi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa ka warbixiyay shaqada diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta guddiga wuxuu bilaabay oo uu horay u galay howlihiisii shaqada. Maanta waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee diiwaangelinta murashaxiinta. Ilaa hadda waxaan diiwaan gelinay ilaa iyo lix murashax oo u kala tartamayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Wakhtiga oo cariiri nagu ahaa dartiis ayaa murashaxiin badan oo rabtay inay isdiiwaan geliso ay dib u noqdeen. Marka maanta ilaa intaasaan qabannay. Kolleyta berrita haddana meeshii baan kasii wadaynaa, ilaa 2 maalin oo kaleetana waa sii wadi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan jecelnahay inaan sida ugu dhaqsaha badan aan u soo gabagabayno, kadibna waxaa bilaabanaya iska jawalkii noo degsanaa oon ku soconayn insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Aadan Cabdirasaaq Maxamed, ayaa dhankiisa ka hadlay tirada musharaxiinta ee maanta la diiwaangeliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha afaraad 2022-da, oo maalin talaado ah, maalin shaqo inoo ahayd sida jadwalka inoogu qoran, jadwalka doorashada. Maanta waxay soo diiwaangelisay afar musharax. Kursiga guddoomiyaha waxaa isku soo sharaxay hal musharax, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu isku soo sharaxay hal musharax. Sidoo kaleeto guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaan diiwaangelinay laba musharax. Saas marka maanta shaqada diiwaangelinta musharaxiinta waxay inoo ahayd afar musharax. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socotan inay shaqooyinka saas inoogu sii socon doonaan. Shaqadan si wanaagsan ay ku socotaa, waa aragtaan. Waxaan soo shaqo galnay subaxii saaki markay ahayd 10-kii, hadda oo waxaan ka sii baxaynaa oo 4-tii ah. Shaqadana waa inoo xiran tahay. Hadduu Ilaah yidhaahdana berina sidaasoo kaleeto iyo maalinta soo socoto saasay inoo ahaan doonaa sida jadwalka uu inoogu qoran yahay. Aadaa u mahadsantihin.
Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta kusoo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Ibraahim Bulbul.
Xildhibaano ka socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale ayaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Safarkan waxaa madaxweynaha ku wehelinayey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo xubno kale oo xilal ka haya maamulkaasi. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani Ayaa soo dhoweynta kadib saxaafadda ugu warbixiyey ujeedka safarka uu Muqdisho ku yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu qayb ka yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan maanta soo gaaray Muqdisho. Waxaa dabcan ku soo dhoweeyey, sidaad la socoteenba, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee qaybaha kala duwan ee golayaasha, xildhibaanada cusub ee baarlamanka ee labada aqal iyo qaybahooda kala duwan. Dhammaan waxay ahayd munaasabad soo dhoweyn oo qurux badan. Waxaan runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee Muqdisho loogu soo dhoweeyey. Waa safar taariikhi ah, waa safar Soomaaliyana u ah samata bixin, maadaama madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya. Qorshayaal badan ayaa jiri doona oo dabcan iyo bandhig weyn iyo shaqooyinkiisa iyo aragtiyaha iyo siyaasiga ah oo dabcan aanu gadaal idigala wadaagi doonno, oo warbaahinta aan mar walba si joogta ah aan wada xiriiri doonno. Waxaan idinga mahad celinaynaa intii aanu soo daahnay iyo sidii aad noo sugteen. Waxaan idinga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee aad dalkiina iyo dadkiina u haysaan, sida hagar la'aanta ah ee wiilasha iyo gabdhaha ee weriyaasha ay had iyo jeer u taagan yihiin qoraxda inay shaqeeyaan. Maadaama aanu weriye ahay, dabeecaddaasna aad baan u fahansanahay. Ujeedka safarkuna waxa uu la xiriiraa hayaanka Soomaaliya, dhismaha dowladnimo Soomaaliya oo ka qurux badan midda maanta jirta. Waxyaabaha kale ee ku xeerana dabcan gadaal baan idiga soo sheegaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan ugu talagalnay inaanan idigu hadlayn muuqaallo keliya ee ugu yaraan aa heshaan xog. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland iyo sidaan hore u sheegayba guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Waxa ay muujinaysaa culayskeeda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland ee la socday, sida ay reer Puntland ay ugu taagan yihiin mar walba badbaadinta dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Muqdisho iyo dadka jooga iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba waa u mahad celinaynaa. Waa safar taariikhi saan hore u sheegay. Si gaara waxaan mar kale ugu mahad celinayaa warbaahinta. Waan wada xiriiri doonaa, waan wada shaqayn doonaa. Waxaan rajaynayaa inaynu wada jir u samayno Soomaaliya ka qurux badan midda maanta haysano.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Allaha u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirse oo kooxaha weysan xalay ku dishay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa maanta lagu aasay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Sadi Cabdi Tahliil.
Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Allah u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi ayaa waxaana loo sheegay masaajidkan gadaasheeda ka muuqda inuu ku tukaday salaada maqrib, kadibna uu ka soo baxay. Markii uu abwaanku soo baxay, waxaana loo sheegay koox dableeya oo bannaanka ku sugayey inay ku dileen halkaas.
Khayr badan baan u rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nafaxaadkiisa jannada Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Haddeena waxaad ogsoontihiin wuxuu ku jiraa xilligii uu Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi inahu yus'alu al'aana fas'alu lahu tathbiit oo kama.
Allaha u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo ka mid ahaa abwaanada ugu caansan gayiga Soomaaliyeed ayaa saaka halkan lagu aasay, waxaana aaska abwaanka ka soo qayb galay dadweyne fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Abwaanka ayaa xalay kooxa bastoolada ku hubaysan waxa ay ku dileen masaajid ku yaalla aagga uu ka degan yahay xaafadiisa, kadib markii halkaasi uu ku tukaday salaada maqrib, asagoo ka soo baxay masaajidka markaasi kuna sii jeeday xaafadiisa si uu uga soo afuro. Qaar ka mid a dadweynihii ka soo qayb galay aaska abwaanka iyo ehelada oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka tacsiiyey, waxaana sidoo kale ay codsadeen in abwaanka kooxihii dilkiisa ka dambeeyey cadaaladda la hor keeno.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa wada dhimanayaan dhammaanteena, geeridiisana sugaysa. Qof walba caraasa laga sameeyey caraas ku noqonayaa. Dhammaanteen xag Allah ka imaan, xag Allah u noqonaynaa. Walaalkeena gacanka xaq daran baa dishay bil Ramadaan, isagoo salaada maqrib soo tukaday, afurka u socdo, waxa lagu dila ma naqaana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka sugaynaa maalinta yowma aakhira in xaqiisa siiyo insha Allahu tacaala. Koley hadda gudoomiyaha degmada iyo nabad sugidda iyo dhammaan laamaha ammaanka dhammaantooda hadda hawsha ku wada jiraan. Xog baa la hayaa, xogta inaan hor dhaco ma rabo insha Allahu tacaala. Raggaasi soo qabtaa rajeynaya, wadadoodana la marsiiyo insha Allahu tacaala.
Allah u naxariisto Bedel Jaamac Xirsi. Kullu nafsi daaqat almowt, kulley saacaddiisa unbay kaga ekayd, mana dhaafeen wakhtiga ayada ah, laakiin nin aad u nasiib badan weeye. 18-kii Beder iyay ku beeganta haddii xaggaa loo eego. Bir Rabadlaan bay ahayd, wuu soomanaa, wuxuu ku afuray xabaddii. Ilaahay wuu u naxariistay, aad buu u nasiib badan yahay.
Annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, Soomaaliya oo idinla samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Odayaashana laga laayo, waxgaradkana laga laayo, duqeydana laga laayo, dumarkana laga laayo, iyaguna hadhow bay dhahayan soo qabanaynaa. Wax lagaga qancamo, gaar ahaan guddoomiyaha degmada ee degmada Kaxda, waxaan leeyahay mas-uuliyadda ugu sarreysay Kaxda adiga tunka kuu saaran tahay, adaa aakhire wax lagaa weydiin, adaa adduunka wax lagaa weydiin. Nimankii dhalinyarada ahaa ee gacan ku dishay, gacantooda ku dilay ee ku baxay abwaanka, idinkaana laga fadhiyaa inaad keentaan.
Runtii waxaan maanta joognaa quburaha degmada Kaxda oo ay maanta aanu ku aasayno walaalkeen abwaankeenii Bedel Jaamac Xirsi, Allah u naxariisto, oo xalay ku geeriyooday degmada Kaxda oo niman maaragtay basooladeeya xalay ku dileen degmada Kaxda salaadii afurka maqrib. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Runtii maalin walba uun shakhsi Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida meel kastuu joogaba in uun masiibo sidan oo kale intay ku dhacdo uun aanu intaa ku dhaafno un baanu Soomaali hadda waxaan nahay Soomaali halkaasay taagan tahay.
Rasuulkuna salawaatullaahi calayhi wasalaamu xadiid uu ilaahiisa ka sheegayo subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay soomka abaalkiisa, assawmu lii wa ana ajzii bih, inuu ilaahay yidhi anaa iskale ruuxa saa'imkaa abaalka aan siinaya, anigaa og, anigaa ka abaal marinaya inuu yidhi, maadaamuu dartay u soomanaa. Salaadiina wuu tukaday maqribka oo wuu ka soo baxay, inuu khayr badnaa sidaasaad ku garanaysaa. Khaatumada unbaana waxa ugu dambeeyaay ruuxa waa khaatumada.
Abwaan Bedel Jaamac Xirsi ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu si weyn uga hadlayey xaaladda siyaasadeed ee dalku uu ku jiro. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Madasha Aayatiin oo kulmisay aqoon-yahane iyo cilmi baarayaal kasoo kala jeeda gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta looga dhawaaqay gudaha magaalada Muqdisho. Warkan waxaa eegaya Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay madasha Ayatiin oo ah madal kulmisay aqoon-yahanada iyo cilmi baarayaal kasoo jeeda dhammaan gobolada dalka Soomaaliya, waxaana madasha munaasabadan ay ka dhaceysay maanta ku sugnaa aqoon-yahano, dhalinyaro, salaadiin, haween iyo sidoo kale bulshada inteeda kale lafdhabar ku ah madashan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahankii iyo waxgaradkii madashaasi ku sugnaa, waxayna sheegeen in madasha Ayatiin ay ka sugayeen inay isbeddel badan ay ku sameyso guud ahaan xaaladaha ka jira dalka Soomaaliya.
Wax weyn bay noo tahay runtii aqoon-yahanadu inay ku midoobaan madal. Wax weyn baad meel gaarsiin kadhaan, danaha guud ee Soomaaliya ka dayacan baad qeexi kadhaan, wax badan baad sixi kadhaan, meesha wax u socdaan baad garan kadhaan, wax badan baad saadaalin kadhaan, wax badan baad wax ka bedeli kadhaan. Waxaasoo dhanna ininka inay sugaysaa.
Waa soo dhoweynayaa fekerka aada u wanaagsan oo ay dhallinyaradu la yimaadeen oo ku saabsan Soomaalinimo, oo aan reer reer iyo beelbeel iyo gobol gobol iyo midna ahayne, meel sare ka hadlaayo oo Soomaalinimo isugu yimi. Waxaan leeyahay Allah idinku guuleeyo. Annagu odayaal baanu nahay, waa bil Rabadaan, wanaag baa ka shaqayseen, sharaf baa doonteen.
Farxad gaar ay ii tahay in aan maanta galabta idin kala soo qayb galo xafladdan oo madal aqoon-yahan ah, dhalinyaro ah, isxilqaamay oo maskaxda tuujiyey oo rabo inay dalkooda iyo dadkooda ay ku wacyigeliyaan horumarka, nabadda iyo xasiloonada iyo istiqraarka iyo amniga. Waxaan idin leeyahay furitaan barakaysan, Allahna wada waafajiyo dhammaanteena.
Madashaan Ayatiin waxaan leenahay marka mahadaa idinka gaadho, waa loo baahnaa mar walbo, mar kastana waa loo baahan yahay. Waxaan leenahay inaan taageerno oo garbahan ka galno, hore u soconno, dalkan maanta meeshuu jooga kasii wadno ay kasii wadaan. Annagana waan kusoo biiraynaa Ayatiin Forum, waan kusoo biiraynaa.
Xildhibaan Maxamuud Maxamed Barre oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in madashan Ayatiin ay tahay madal kulmin doonta guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa aqoon-yahanka ah.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa inta fikirka kasoo shaqaysay. Waxaan leeyahay fekerku marka la yagleelo wuxuu u baahan yahay in laga miro dhaliyo.
Waxaan ku dardaarmayaa aqoon-yahanow, dhalinyaroy, fekerkaasu marka la yidhaahdo ayatiinka iyo aqoon-yahanku wax weyn buu xambaarsan yahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay isla mar ahaantaana warbaahinta u aqriyay warmurtiyeed ay soo saareen qaybaha kala duwan ee ku mideysan madasha Aayatiin, Doctor Bashiir Warsame.
Ujeeddada madashan loo aasaasay waxay tahay in la helo Soomaali mid ah oo midaysan oo horumar iyo amni haysata, dhaqaale ku filan oo loo siman yahay haysata, cadaalad iyo sinaan haysata. In la helo oo ay ka shaqeeyaan dhallinyarada aqoon-yahanka ee dalka wax u soo bartay sidii dalkoodu uu u gaari lahaa ama uu ugu soo laaban lahaa meeshii hore ee uu joogi jiray iyo qabkii iyo karaamadii uu caalamka ku lahaa, bulshadiisuna ay u heli lahayd horumar. Madashan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Madasha Aayatiin, Aayatiin Forum. Ujeeddadeeduna ay tahay raadinta mustaqbalka fog ee ummadda Soomaaliyeed, waxaana looga gol leeyahay dhisidda mustaqbalka siyaasadeed, midka dhaqan iyo ka dhaqaale iyo adeegidda guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed, iyadoo looga gol leeyahay samata bixinta jiilka soo koraya. Himilada madasha Aayatiin. Himilada madasha Aayatiin waxay leedahay hiigsi fog, waxaana ka mid ah: kow, in la helo Soomaaliya oo nabad ah, Soomaali nabad ah, horumarka dhaqaale loo siman yahay, in la helo cadaalad iyo sinaan, in la helo xasilooni waarta, in la helo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo taabagelinaysa tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay ka qayb galeen 120 arday ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cali Wehliye.
Xafladda abaalmarinta tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan oo ay taabagelinaysay Hormuud Salaam Foundation ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladan ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, madax ka tirsan wasaaradda waxbarashada, ardayda ka qayb gashay tartanka, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana tartankan Qur-aanka Kariimka ka qayb galay arday gaaraysa 120 arday oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horreyn ayaa waxaa xafladda lagu abaalmarinayay ardayda ku guulaysatay kaalimaha hore tartanka Qur-aanka Kariimka. Waxaa hadal ka jeediyey culamaa udiinkii madasha ku sugnaa.
Runtii waagi hore ma jiri jirin ilma sidaa u da'yaryaroo qur-aan badan yaqaana ma jiri jirin. Wa cawdatu xayaati salafi lihada albalad. Waagi hore markaan kutubta akhrisanaynay, nin culummada ka mid ah taariikhdiisa markaan akhrinayno, asagoo 9 jir uu qur-aanka bartay iyo isagoo 10 jir uu qur-aanka xafidayo markaan aragno waan yaabi jirnay. Oo qur-aan maas 10 jir lagu xafidaa, 9 jir lagu xafidaa, yaab bay nala ahaan jirtay. Maanta ilmahanagii baan ku haynaa way oo maanta wada xifdiyey, gabdho iyo wiilal bale baan arkaynaa marka.
Ragga taakuleeyey juhuuddan oo hadda Hormuud Foundation maaragtay ay ka hor muuqdo, runtii waan u ducaynaynaa, waan dhiirigelinaynaa dhammaan in juhuudda khayrka la taageero insha Allahu tacaala. Maalkooda Allaha barkeeyo, Allaha ka dhigo nicma almaal asaalix lirajuli saalix.
Iyadana waxaan u hambalyaynayaa Hormuud Salaam Foundation. Hormuud waa Hormuud. Waxay Hormuud ku noqotay horta waxa weye dadka alqaa'imiina calayha, dadka gacanta ku hayo ayaa ah dad wanaagsan, wejigooda aad ka arkaysid dad diinta iyo khayraadka ay u degdego. Markii waddanka dhibaato ka dhaca waa u soo istaagaan. Khayraadkan markii qur-aanka tartankan oo kale dadka maalgelinayo, wax kastoo wanaagsan u soo hormarayo, waxay leeyihiin waxa weeyaan in aad iyo aad lagu shukriyo. Waxaana leenahay meesha ka sii wada.
Ardadii musaabaqadaas ka qayb gashay dhammaantood, inta guulaysatay iyo inta khadka ku soo jirta, dhammaan iyagana waa u mahad celinaynaa, oo iyagana waxay ku tusinayaan runtii khadka ay hayaan Oo ah Qur'aankaas in ay wax ku noqdaan oy xifdiyaan oy ilaaliyaan, yacni waa manqabo aada u weyn, waa daraja aada u weyn.
Ardadaas oo ayagoo dhan 30 jus ku tartamayey, tira ahaanna 120 ahaa, weliba markii lasoo kala shaandheeyey ay isugu soo hareen 100kaas iyo 20ka. Marka hore intay isqortayna 200 ay kor u dhaafaysay. 120kaas arday ee tartanka galay, wax arday ah oo dhacday ma jirin. Ayagoo dhan waxay ku baaseen wax 80 ka badan.
Sidoo kale waxaa dhankooda munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi iyo xogayaha guud ee Jamciyadda Qur-aanka Kariimka Sheekh Cabdirashiid Aadam Isaaq.
Hormuud Salaam Foundation, saa la socotaan, maalmahan dhan waxaan soo wadinay shaqooyin oo lagu adeegayo bulshada, yacni bulshada qaybaha kala duwan oo dhan waa soo marnay. Waxaan aad uga faraxsanahay in bulshada qur-aanka iyo culimmadana ayakana qayb aan ka nahay oo aan dhiirigelinayno. Magaalada waxaa ka dhacay tartan kale oo loo qabanayay macallimiinta qur-aanka oo qayb ayaan ka ahayn. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka nahay ardaydii oo qur-aanka ayakana lagu tartan siinayo. Marka insha Allahu jamciyaddana waanu hambalyaynayaa.
Waxaan mahadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraadba u mahad celinaynaa sharikad waxaa waaye Hormuud Salaam Foundation, taabageliyaha tartankan. Ayada ayaa taabagelisay. Baabuur baan bixin doonaa horta baa ardayga koowaad baabuur, baabuurkana waxaa ku xardhan Salaam Somali Foundation. Marka waxaan leenahay Hormuud Salaam Somali Foundation, waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Qur-aankii baad nuuriseen, sha'nul qur-aan baad kor u qaadeen. Anoo magaca macallimiinta qur-aanka iyo dhammaan mu'asasaadka qur-aanka ku wada hadlayo, Jamciyatul Qur'aan horta waa jamciyaddeenna, annagoo dhan bay naga wada dhexaysaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, hambalyo.
Gebagabadii ayaa waxaa shahaadooyin iyo lacag abaalmarina ay ugu tala gashay hay-adda Hormuud Salaam Foundation la guddoonsiiyey ardayda kaalimaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka. Dhinaca kale, Cabdiqaadir Yuusuf Maxamuud oo ah ardaygii kaalinta koowaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa la guddoonsiiyey baabuur ay ugu tala gashay ardaygaasi Hormuud Salaam Foundation.
Awalan waxaa u mahadcelinaya Allah subxana wa tacaala. Thaaniyan, maanta ma qiyaasi kara dareenkayga. Waxaan marka labaad u mahadcelinaya waalidkayga intaas garab istaagnaa iyo macallimiinteeda aan marnaan hilmaami karin. Marka saddexaad waa u mahadcelinayaa Hormuud Foundation. Dareenkayga ma cabiri kara.
Dareemaysaa dareenkaaga ka waran?
Farxad zaid.
Maasha Allah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa xarigga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warkan waxaa magaalada Burco nooga soo diray Cabdisamed Axmed Yuusuf.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Maraxaan ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood laga qoday xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Ceelkani oo hirgelintiisa lahayd wakaaladda biyaha Burco ayaa si rasmi ah xadhigga looga jaray, kaasi oo ay baahi weyn u qabeen dadka degan xaafaddaasi iyo weliba sidoo kale shacabka gobolkani Togdheer, isagoo noqday ceel biyo macaan. Ugu horreyn waxaa madashani xadhig ka jarista hadallada iska daba qaatay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Mareexaan, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo, maayir ku-xigeenka Burco Mukhtaar Baaryare, maayir ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco Maxamed Maxamuud iyo qaar ka mid ah shacabka xaafadaasi, kuwaasi uga mahad celiyey wasiirka biyaha iyo wakaaladda biyaha Burco ceelkani ay hirgeliyeen.
Laakiin maanta alxamdulilah, ceelkii oo saacaddii soo saaraya 30 kilomitir oo macaan oo biyihiisuna ay aada u badan yihiin, waa Ilahay wax loogu mahadnaqo. Inagu wixii farsamo ahaa iyo wixii qalab ahaa iyo wixii khibrad ahaa markaynu keenno, wixii kale waa calallah. Waxay kaloo mahad celinaynaa dadka deegaanka.
Maareeyaha iyo maarey ku-xigeenka iyo tiimkiisa oo iyaguna runtii si hagar la'aan ah maxay tahan uga howlgalay. Waxaan mahad ballaaran runtii aan u celinayaa oo la-aantood aynu suurto gasheen bangiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Had bay noo tahay ceelkii ay ahayd muddo yar ka hor dhagax dhiggiisa aynu halkan ku samaynay in saaka midho dhalkiisii iyo faa'iidadiisii aynu halkan ku damaashaadanno.
Biyihiisuna ay xareed noqdeenoo macaan ayaynu maanta isugu nimi isagoo dhammaaday. Waxaan dhammaanba uga mahad celinaynaa cid allaale iyo ciddii iska xil saarta, wasiirku ugu horreeya, wakaaladda biyaha iyo baanka.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Mahad ka sokow, ceelkan waa ceelkii ugu horreeyey ee wakaaladdu ay qodo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha waxauu soo kormeeray qalab cusub oo ay soo iibsatay wakaaladda biyaha Burco, kaasi oo isugu jira gaadiid iyo qalab kale oo u maalgeliyey Bankiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waa kuwan maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud iyo guddoomiyaha Banka Dhexe ee Somalilan Cali Cabdulaahi Daahir oo ka warbixinaya mashaariicdan ay iska kaashadeen.
Agab dhowr iyo 40 shay iskugu jira, agab dhowr iyo 40 shay iskugu jira, gaadiid leh, mashiino leh, beeb leh. Marka hore ugu mahadnaqayaa wada shaqaynta baanka uu noo maalgeliyey agabkaas iyo mashiinadaas, annagoo baahi weyn u qabna, annaguna deenbixiye wanaagsan. Iyaguna waxay garteen inay nala macaamilaan oo na aaminaan oo nagu kalsoonaadaan. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Cali, oo runtii intuu joogay uu nala qabtay shaqo wanaagsan, mashiina isaguna noo keenay.
Maanta inaynu halkan aanu kula wareegno, haddaanu nahay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan, shirkaddii Alkhaliij aynu u dirnay inay soo iibiso qalab kala duwan oo aad tayo sare u leh oo loo soo iibinayey wakaaladda biyaha ee Burco.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa bangiga oo guddoomiyihii nala joogo, Central Banka Jamhuuriyadda Somalilan, oo boolisiga iyo siyaasaddan beryahanba ku shaqaynayey in hay-adaha dowladda la maalgeliyo, iyaguna ay iska bixiyaan deymanka, wakaaladuna si habsami bay lacagta isaga bixisaa.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somalilan Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan waxa uu dhagax dhigay laba riig biyood oo cusub, kuwaasi oo laga hirgeliyey xaafadda Samariya Iimaan ee magaalada Burco. Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhulo, Universal TV, Burco.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa Diinle Abuukar waxa uu xilliga habeenkii isku xilqaamay in qaar ka mid ah shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho uu u kiciyo saxuurta xiliyada habeenkii, taasi uu khatar u geliyey nafsadiisa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa ka diyaariyey Maxamed Ibraahim Bulbul.
Waa 3dii habeennimo, waana xilliga saxuurta. Waxaa hurdaya inta badan dadka deggan degmadan Boondheere ee Muqdisho. Balse Diinle Abuukar oo ka mid ah dadka deegaankan ayaa hadda isku diyaarinaya howl isxilqaan ah oo aysan cidna u igman.
Saxuur masoonta waa shalaahi haye.
Cod dheer ayuu ku gaarsiinayaa dadka deegaankan in la gaaray wakhtiga saxuurta. Ramadaan walba xilligan oo kale ayuuna gaaf wareegaa jidadka degmada Boondheere ka hor inta uusan caddaan fajarka si uu dadka ugu toosiyo saxuurta.
Walaalaha muslimiinta, saxuur, saxuur, saxuur.
Muddo hadda laga joogo 20 sano ayuu sheegay in uu bilaabay hurdo ka toosinta dadka deegaankan kadib markuu arkay dad ka tagay soonkii saxuurta oo seegtay darteed.
Dad badan oo dhahaayaan xali soonka saxuurta waa naga tagtay, ma soomi kari, waxa dhahay oo wax cunaayaan wax cabaayaan aan arkay, waxay u cunaayaan xali ma saxuurinay dhaheen. Marka waxaan usoo niyeystay saxuurta basay ugu ershayanin aan xaafadda inaan kusoo wareeyay aan jeclaystay, saasaa aniga aan usoo niyeystay. Marka ma saxuurin maas dhihi karaa soodkan weyn oo Ilaahay sii oo ya oo xaafadda dhan oo soo wareegayo ya xaafadda meeshaan kasoo baxayna waa arkaysaa, meeshaan usii socdana waa arkay, meeshaan usii naqaayo xaafadeeda oo galaayana waa arkaysaa.
Diinle kuma koobna oo keliya inuu codkiisa ku kiciyo dadka deegaankan, balse waxa uu sidoo kale irdaha iyo daaqadaha u garaacaa guryaha qaar ee degmadan, kuwaasi uu fasax ka haysto si aysan u seegin saxuurta. Inkastoo uu dhaqankan soo jireen ka yahay qeybo ka mid ah Soomaaliya, haddana dadka qaar waxaa dhiba dhabaqa codka ee wadaadkan, waxayna u arkaan in laga maarmi karo dhaqankan oo hadda u muuqda mid sii baaba'aya. Codkiisa ayaa sabab u noqday boqolaal ku nool degmadan in aysan ka tagin saxuurta. Xaafadaha qaar ayaana wadaadkan ka dalbada in uu soo gaaro wakhtiga saxuurta.
Hadduusan asina kici lahayn, maaragtay, waa salaad subax layla gaari lahayo, saxuurtii kheyrka badneed waa naga tagaleed. Ilaan saxuurta waa baraka Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam aan sheegayba. Marka walaalkeena, maaragtay, sidoo noo kicinaya, Ilaahay Jannatulfirdows, maaragtay, ha uu waraabiyo.
Ma aragtay 9-ka saac markii la gaaro, walaalkeen kheyr Allah siiyo, geeska gees degmada Boondheer ayuu u maraa.
Marar badan ayuu wadaadkan la kulmay dhibaatooyin iyo weerar khatar ku ah naftiisa, kuwaasi oo loogu dan lahaa in uu joojiyo hawshan, balse intaasiba kama aysan baajin arrintan uu isu xilqaamay.
Caqabad wax haddaa boolbar lee soo marsaday, qabri lee seexday, yaa oo leegu soo roori waa arkay. Cabsi gelin inaan ka joogsado wixii sheedaamiinta waaye. Sheedaamiintana Ilaahayba qofka haddiis aaminsan yahay, shaydaan wax aska taraayo ma leh. Tuubo badan waa arkay oo maxay iga qaadayan, maxaan wataa? Mobile niclaan wataa, waane qoryaan ka siiyaa. Hadduu qori wato, hadduu wax watana dhagaxaan u qabsanaa. Haa, hadduu qori watana qasbiin waa inaan sii, waa ku qasban yahay nafsadeeda. Maal adduunya muuna malas dhahay.
In ka badan saacad uu waday hawshan, hadda waxa uu dib ugu soo laabtay gurigiisa, waana qofka ugu dambeeya ee saxuurta qoyskiisa. Waxaana wadaadkan ka go'an in uusan joojin hawshan inta ay naftu ku jirto. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen waxgaradka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir ayaa cabasho ay ka muujiyeen kuraasta tirsigoodu yahay 141 iyo 146 ee deegaan doorashadiisa ay tahay Hirshabeelle. Warkan waxaa faahfaahinaya mar kale Maxamed Cali Wehliye.
Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen odayaal, aqoon-yahano iyo dhallinyaro ka soo jeeda beel ka mida beelaha dega gobollada Shabeellooyinka iyo gobolka Banaadir ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen in kuraasta 141 iyo 146 oo ay sheegeen inay xaq u leeyihiin deegaan doorashadooduna tahay Hirshabeelle ayaa waxa ay baaq u direen madaxweynaha Hirshabeelle inuu cadaalad ku maamulo kuraastaasi. Waa kuwan qaar ka mida odayaashii kulanka ku yeeshay oo arrintaasi ka hadlaya.
Oo marka koowaad la hadlaynaa ayaa hadalkayna uu ku wajahan yahay ninka loo yaqaano ama madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, mudane madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaan leenahay waxau Ilaahay qaybiyey adiga ha ku dheelin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala asigaa qaybiyey dadkan, wuxuu ka dhigay Maxamed Caruune. Ilaahay dad uguma simin. Dadka markay isla dhashaan oo ay wax ka dhexeeyaan, dhaxalkood Ilaahay baa qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Wax Ilaahay qaybiyey oo Ilaahay na siiyey, adugu si khaldan ha noogu maamulin. Waxaan leenahay Cali, cadaaladda ayaa muhiima. Waxaad tahay hogaamiye, waxaad maamushaa oo aad hogaamisaa state dhan oo ah Hirshabeelle. Annaga waxaan leeyahay Maxamed Caruune, waxaan rabnaa marka dhalina ma dhaqaajinayso, aduu afkaada ha nagu dhaqaajinin.
Waxaan marka hore salaamayaa beesha Ibir Maxamed ee halkan isugu timid, xuquuqdii ka maqneed inta ay jirto Ibir Maxamed Caroone oo dowladnimo Soomaaliyeed ay jirto, ka soo bilow 60-kii ilaa maanta, wax matelaada oo golaha shacabka aan ku yeelanna ma jirto. Waxaa la og yahay qabaa'ilo ka yimid Jabuuti iyo Eritrea oo Canfar ay ugu horeyso inay baarlamaanka Soomaaliya qayb ay ka yihiin. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxaan rabaa inaan halkaan aan uga digno oo aan u sheegno, isagoo weliba og in kuraastan 141 iyo 146 ee Gaabane Maxamed ay ku fadhiyaan in suurati ay ka dhaxayso. Madaxweynaha waa og yahay haddii ay dhacdo in doorasho aynan Yeber Maxamed qayb ka ahayn Jowhar laga qabto. Hadda waxaan leenahay, hadda waxaan maraynaa hadal iyo si xadaarad leh inaan u hadalnee, hadda tuutaha la gashtaan annaguna qodayna ka gashanaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Annaga haddaan nahay beesha Yeber Maxamed Caroone, waxaan u taagannahay una taagnaa jirnay xuquuqda beesha, oo aniga aan ka mid ahaa jira dadka hormuudka u ah, iyo ninkii iga horreeyey walaalkay ah Asad, iyo rag kaleento tiro badanoo meesha fadhiyo. Waxaan u taagannahay oon cawo iyo maalin u soo jeednaa inay beesha hesho matalaadii ay kula heeday dowladda dhexe, boqol micnaha hoob 146 hoob iyo hoob 141, labadaasna kursi inay yihiin kuraasta annaga aan u taagannahay oon qodka leenahay oo suul rati oo dhan ka dhexeeyo.
Ugu dambeyn ayaa waxaa kulanka ka hadlay nabadoonka guud ee beeshaasi, Nabadoon Ibraahim Maxamed Weydow.
Runtii madaxweynuhu waa madaxweynihii stateka, waa madaxweynihii Hirshabeelle. Shucuubta uu madaxda u yahay ayaan ka mid nahay. Weliba deegaan ahaan waxaan nahay dad dirisa oo aada isu yaqaana oo deegaanka hoose qaraabada iyo qaraaba intaba isla ah. Laakiin wuxuu yidhi sidaan kuugu lisay iguma hambayn. Annaga sidaan ka malayhaynay Cali markuu madaxweyne noqday, waxaan u malayhaynaa baan ka sugayna inuu madaxa korka naga saaro, madaxa naga saaro, uu yidhahdo nacam, xuquuqdiinnii maqneedna waad helaysaan, walaalnimadii iyo ahalkii wixii kala dhumana anigaa ku maqan. Meeshi laga malaysanayey ayaa dabeel ka timiday. Runtii aadaan uga naxay, ma malaysanaynin madaxweyne Cali Guudlaawe inuu dhaqankaas iyo fikirka noocaasa inuu ku jiro, ma malaysanaynin. Laakiin insaanku waxaa waaye wax walbaa ka imaan kara. Waxaan leenahay Caliyow, beelaha aad madaxda u tahay 10 ilaa 100 mar wax badanaad qaabishay. Beesha Yeber Maxamed hal mar haddaad qaabishay, warka aan sheegaynaa been noqonaya, ceebayna nagu noqonee, galiin iyo xoolo dhintaana bixinaynaa. Nama qaabilin sidaad madax u noqotay, waadnana diiday. Qodobkaas horta ha kula yaallo, aduu kuu yaallaa iyo inta maqlayso ahal iyo qaraaba iyo Soomaali. Midda labaad, waxaad qaybinaysid oon ognahay oo caawa u fadhiisanaysid waa xuquuq Harti Abgaal, waa xuquuq Harti Abgaal toddobada jilib xuquuqdoodii qayb ka mida waaye. Qayb waa bixisay, cadaalad ama cadaalad darraha ku baxaano, halkaas waa tageen. Qaybta dambe ayaad caawa u fadhidaa. Beeshaan oo beeshii ka mida toddobadii jilib jilib ka midana uma yeerin. Sidaad shalay albaabka u xeratay ayaa haddana kaa muuqata.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.